Anigoo 20 habeen meelaha jira la ogaaday inaan aragga aan lahay. Marka alxamdulilah, umana arko inay tahay dee wax weyn oo caqabad ah.
Arag naafadka iyo qof kale isku mid ahaa waa maskaxda. Qofkana maskax weyn buu leeyahay, sida wax garanaysa wax badan buu qiimi karaya qofka arag naafadka ah.
Dadka waxaan leeyahay soo baxa oo dadka wax la qaybsada.
Maaragtay, kow waxaa uu soo bilownaa, maaragtay, bahal yaroo jirto oo maaragtay looga talagalay oo maaragtay farta aad saa ugu tataabtaan gacanta.
Halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka ay ku tartamayeen ardayda aragga naafada ka ee qur-aanka, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Halkan waxay la taagan arday kaalinta u sareysa galay. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaalo. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan.
Cabdiraxmaanow, waxaa tahay ardayga ugu sareeyey ee qur-aanka ku guuleystay, kaalinta koowaad baad gashay, abaalmarin baa lagu siiyey. Maxay kaaga dhigan tahay horta maanta?
Waxay ga dhigan tahay runtii dhiirigelin magaranaysa aad u muhiimsan, maadaama aan ahay qof arag naafika ah oo Ilaahay subxana wataala qur-aankiisana xafidsan. Marka sidaa daraadeed dhiirigelin bay tahay magaranaysa dadaalkayn inaan insha Allah hore u sii dadaalo.
Markii tartanku idin furmay, ma filaysa inaad qofka koowaad noqon doonto?
Maya, wallahi ma filaynin, dee iska nasiibay waxaan.
Ma markii koowaad ka qayb gashaaba?
Maya, waa horta markii noqon jaamacadda waa sanadkii labaad, laakiin aduu tartan yar baan kasoo qayb galay oo magaranaysaa may sanadkii labaad tan un baan ka qayb galay.
Hore kaalinta maad u gashay?
Labaad baan galay sanadkii hore, labaad, kaalinta labaad baan galay.
Bal waxaad iga warantaa horka halkaad waxbarashada marayso, qur-aanka inaad dhamaysiyeen kale, warbixin ka sii.
Horta alxamdulilah, qur-aanka waa magaranaysaa waan dhameeya, waan xafiday alxamdulilah. Iminkana waxaan magaranaysaa si bilownay qiraa'aadkii. Waxaan dhiganaynaa matl shaaduwiya sabca alqiraa'aat. Waxbarashadana aad bay u fiican tahay alxamdulilah, maasha Allah.
Saan ka waraya dugsiga Hargeysa ku yaala, laakiinse ma goboladaad ka timi mise Hargeysada adigu reer Hargeysa tahay?
Nuur Hargeysa miya walaal, waxaan ka nimid meel dhaho aduu wadanka koonfurta Baydhabo meel dhaho, magaalo dhaho ka nimid sanadkii 2023-kii.
Sidee baad ku heshay waxbarashada dugsigan?
War xirsan waa lala soo xiriiray oo magaranaysa inuu ku yaalo maxad oo magaranaysa ardayda sidaas oo kale waxa ay ku bartaan magaalada Hargeysa. Halkaas ayaan kala soo xiriiray.
Aragga in maad ku dhalatay inaad adigu waxba arkayn mise dhowaan baad saa noqotay?
Anigoo magaranaysa aduu 7 7 sano ayaan nabale.
Dhakhaatiirta iyo maxaa la yidhi, indhahaaga wax ma laga qaban karaa mise wax lagama qaban karo?
Waa awar wax lagama qaban karo indhahayga.
Dad fara badan waxaa jira sidaada aragga naafaka oo iyagoo aan waxba baranin oo in guryaha iska jooga, maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadkaasi oo anigoo ila midka ah inay Ilaahay subxaana qur-aankiisa ay bartaan, wayna baran karaan hadday magaranaysa ay u kacaan, waayo qofka arag naafadka iyo qof kale isku mid ahaa waa maskaxda. Qofkana maskax weyn buu leeyahay, sida wax garanaysa wax badan buu qiimi karaya qofka arag naafadka ah. Marka waxaan leeyahay in qur-aanka la barto, fadhiga laga kaco.
Sharmaarka, soo dhow. Waxaad ka mid tahay ardayda maanta la abaalmariyey ee tartanka ku guuleysatay qur-aanka kariimka, tartanka laydin qabtay. Bal Sharmaarku, dareenkaaga iga waran.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, dareenkaygu waa farxad maanta. Qur-aanka kariimka baan tartan ku galnay. De alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay mahad iskale. Mahad labaadna waxaa iskale macallimiinta iyo waalidiinta iyo Saab TV iyo jaamacadda Beder si fiican uga shaqeeyey ayaan mahad celinaya.
Kaalintee baad ka gashay adigu?
Kaalinta saddexaad.
Markii tartanka laydin qabtay, ma filaysa inaad kaalin galayso?
Ha, insha Allah, marka hore waa ku rajo weynaa, laakiin waa alxamdulilah rabbil caalamiin mar haddaan kaalin galay.
Markii koowaad ka qayb gashaaba?
Imtixaankan, tartankan isaga waa markii labaad ee la qabto weeyaan.
Dugsigiina Hargeysa ku yaala, aduma reer Hargeysa tahay mise gobollada kalead ka timid?
Miyaanu saaxiib, waxaan ka imi gobolka Togdheer, Hargeysa. Waxaan joogay 5 sano, maxadka ka dhiganayay. Waan wadnaa alxamdulilah rabbil caalamiin, qur-aankana waan ka dhameeyey 30-ka jis. Kutubtii kalena waa noo bilaabay, arbiciinkii, fiqigii, way socotaa hawshu iyo qiraa'aadka.
Waxaad ii sheegtaa sidaan arkay imika dadka aragga naafada kale maad ka mid tahay oo adigan waxbarasho meel fiican baad ka marisay, maad ku dhalatay mise gadaalba xanuun kaaga dhacay?
Ha, anigu ku dhashay saaxiib, laatan ku dhashay, ha.
Markaas waxaa jira dad fara badan oo dee iyagoo kula mid ah ama waxbarashada kula dhigta, caqabadaha idin haystaa badanaa maxaa ka mid ah?
Caqabado badan walahi walaal ma jiraan, laakiin xagga qalabka ayaa jira. Qalab wax lagu loo dadka aragga naafada ka wax ku dhigtaan baa jira. Qalabkaasoo nagu yar mooyaane, macallimiinta cilmigiisii waaya waan garanaya, laakiin waan lahayn awoodda ayaa ka baxsan tahay.
Marka cilmiga waxaad ku barataa iminka qalabka?
Ha, wax la dhaho shabag iyo teebab baa lagu dhigtaa.
Waxaa jira dad fara badan oo aragga naafa ka oo iyagoo waxba baranin, maxay tahay bulshada fariintaad u diraysaa?
Kuwa waxaan ku baraarujinayaa, waa runtaa dad badan baa jira oo noloshooda ka dhacsan oo aan Ay la tahay inaan dabadda u bixi karin, dadka wax la qaybsan karin. Dadka waxaan leeyahay soo baxa oo dadka wax la qaybsada. Dadka ugu fiican baad tihiin, qalbi fiican baad leedihiin, ka faa'iidaystaan leeyahay jaaniska.
In bulshadan kale aad la nooshahay, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay culimada, tartano qur-aan bay bisha Ramadaan qabtaan, tartamada badan idinka laydinkuma daro, iyaga maxaad fariin u diraysaa gaar ah?
Iyaga waxaan leeyahay dadkii idin baahnaa waa annaga, oo dad kale way soconayaan, xoog bay leeyihiin, way imanayaan, anagu ma tegi karno. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaya in dadaal iyaguna ay nala qaban doonaan.
Soo dhawow Cali, waxaad ka mid tahay ardayda ugu yaray maanta halkan in tartanka qur-aanka loogu xidhay, abaalmarinaa la siiyey. Ugu horreyn Cali, soo dhawow, in xaggaad maraysa waxbarashadaada?
Mare duqan.
Haye.
Qur-aanka.
Haye.
Iyo bararka iyo waxaasan barta.
Hooyo aabba ma Hargeysa degantay xaafadda mise meel kalead ka timid?
Caynaba.
Caynaba. Yaa ku keenay iskuulka?
Iskuulka abaay.
Iskuulka markaad timaadaan, bal waxyaabaha kugu adag, sida wax laydinku dhigo, waxaad odhan lahayd iga caawiya?
Waxaan oran iga caawiya, waxaan qalabka ii iibiye wax ku dhigto, dee sida waxbarasho si fiican ugu dhigto, si fiican u fahmo inuu dhigto iyo waa caawin lahaa.
Deeqow, bal ka waran dareenkaaga maanta, maxay kaaga dhigan tahay in tartanka qur-aan laydin qabto?
Wallahi walaal, farxad weyn bay iga dhigan tahay. Ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Waxaan ku weydiinayaa, iskuulkiina halkan buu ku yaallaa, waxbarashadiina waa halkan waan ogahay. Adigu ma waxaad ka timi gobollada mise reer Hargeysa tahay?
Goboladan ka imi.
Xageebaad ka timi?
Waxaan ka imi gobolka Sool.
Bal iga waranoo caqabadaha ku haysta maxay yihiin imika xagga waxbarashada ka haysta?
Xagga caqabadaha, wallahi waa alxamdulilah intaan garanayo, laakiin waxyaabo badan aanan garanayn baa jira oo haddeer sida qalabka dadka naafada wax ku bartaan oo kale aanan arki karin, aanan arag, laakiin intaan bartay alxamdulilah wax caqabada kalama kulmin.
Indha la-aantan iminka aragga aan waxba ka arkayn, miyaad ku dhalatay mise gadaal buu kaaga dhacay?
Maya, waan ku dhashay. Markii hooyo markii aan raad dhaqaajiyey ee hooyaday aabahay arkeen, kadibna saasay indhalaanteed ku caddaatay indhala ahay aan ku dhashay.
Sidaan arkayo badanaa waxbarasho fiican baa ku jirtaan. Waxbarashada wax idinka dhiman ood odhan lahayd waxaana laga caawiyo, maxaad odhan lahayd ay jiraan?
Xagga waxbarashada qalab, haa, qalab waan u baahannahay. Intan dee aanu garanayo horta waan alxamdulilah badanaa in badan waan garanayaa, laakiin xagga qalabka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ama dowladdaba in nala ka caawiyo.
Walaal soo dhawow, waxaad ka mid tahay maanta ardayda halkan abaalmarina lagu guddoonsiiyo, waliba kaalmo horaad gashay. Magacaaga igu bilow.
Magacayga horta haddaan kugu bilaabo, magacayga Khadar Ismaaciil Aadan baa la yidhaahdaa.
Khadarow, bal ka waran maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad kaalin hore ka gashay tartankii qur-aanka kariimka ee aad dadka aragga naafada ee maanta laydin soo xidhay oo aad abaalmarin ku guulaysataa, dareen noocyo kuu sameynaysaa?
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadal la soo koobi karayn le. Marka labaad, akhyaarta sharafta leh halka joogta ayaa mahadle, iyaguna waa idinku aa ka mid tihiin. Dareen fiican bay leedahay, waana ku faraxsanay, alxamdulilah.
Waxaan ku weydiin lahaa iminka dadka aragga naafada ka baad ka mid tahay, miyaad ku dhalatay mise waxay kugu dhacday markaad waxooga jirtay?
Niyo anigu waa ku dhashay. Anigu 20 habeen meelaha jira la ogaaday inaan aragga aan lahay. Marka alxamdulilah, umana arko inay tahay dee wax weyn oo caqabad ah. Waana la soo noolaa intaa kulley ninkaa weynaad aragto intaa aan sano aan jiray waa la soo noolaa muddada 20-ka sano ka badan.
Waxbarashada xaggaad ka marsay iyada imika?
Waxbarashadaydu, waxbarashada horta maadiga meel fiican ma ilaa adigu kulley iskuulka meel xoogaa meel fiican kama gaadhin, laakiin kulley qur-aanka waa dhameeyaha isaga.
Ma reer Hargeysa tahay mise gobollada kalead ka timi?
Maani anugu reer Hargeysa ma ihi, laakiin waxaan ahay gobollada barigan kasoo jeedaa meel ka mid ah.
Wax caqabado haysta xagga waxbarashada oo odhan lahayd hana laga caawiyo, maxaa mayaad tilmaami lahayd, maxaa ka jira?
Horta niyo caqabadu waa iska badan yihiin oo kulley garanaysaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee dadka hadda haysta waxaa ka mid ah inaanay jirin dugsiyo. Maadaama dadka aragga aan ka mid ahay, dadka naafada, gaar ahaan dadka aragga aan ka mid ahay, dadka aragga dugsiyo wax lagu baraa oo fiican inaanay ka jirin Somaliland. Hal dugsi ayaa ka jira oo SBC la yidhaahdo ama Hargeysa Braille Center oo ku yaala magaalada Hargeysa. Iskuulkaas baa ka jira. Waxa dugsiga sare oo Secondary oo dadka aragga wax ku bartaan Somaliland kuma yaalla ama dadka naafada ah. Marka maamulka Somaliland iyo xukuumadda hadda talinaysa waxaan odhan lahaa in ay arrintan wax ka qabtaan. Waxaan ka codsan lahaa inay wixii insha Allah karankooda ah ay ku dadaalaan.
Daawadayaal, hadda waxaa taagan maamulaha dugsiga ardaydan aragga naafada ee wax ku barato. Maamul, soo dhawow, maga wareyn magacaaga ugu bilow.
Waan dhowahay walaal, waa magacayga Axmed Maxamed Cabdiqaadir, waa maamulaha madrasada Annuur oo lilmakfuufiin, waa madrasada ardayda naafada ka ah indhaha.
Maamule, maanta waxaynu joognaa gabagabeynta tartankii Qur-aanka Kariimka ee loo qabtay ardaydan aada maamushay aragga naafada ka ah. Maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Farxad weyn ba walaal igu dhigan tahay, maaragtay ardayda naafada ah oo si gaar ah loo maamuso oo maaragtay tartan loo qabto, waa farxadooda, waa farxaddayda, oo waxay maaragtay juhdi aan soo bixinay oo maaragtay aan arag inaan aragno oo bannaanka maaragtay ay tartankii ay ku galeen. Ardaydan way ku duwan yihiin oo dadka aragga maaragtay oo la iyo dadka wax arka way kala duwan yihiin. Kuwan waxay yihiin arday oo maaragtay aan arkaynin kutubkii Qur-aankii caadi ah. Marka waxaa looga talagelay baa jira kutub Qur-aan oo ayaga u gaar ah. Fartooda waxaa la yidhahdaa brel, waa far buurbuur weyn, gacantay ku akhriyaan. Dadka wax arkanaya indhaha bay ku akhriyaan, kuwan waa gacanta. Marka tataabasho bay ku bartaan. Waa kutubkoodan hadda waa haynaa, way kutub bay ka bartaan. Maaragtay kow waxaa uu soo bilownaa maaragtay bahal yaroo jirta oo maaragtay looga talagelay oo maaragtay farta aad saa ugu tataabtaan gacanta. Marka kadib waxay haddana si maaragtay u gudbaan shabag wax la yiraahdo, maaragtay saa loo duduleeliyo, maal qalankiisba wata. Haddana kadib waxay u gudbaan teeb iyo waxaas bay u gudbaan. Marka markay imaanayaan ardaydan hadda maaragtay waxay ka yimaadeen miyi bay ka yimaadeen. Hadda mobile waaweyn bay wataan, kamerayii waxay wataan bay isticmaalayaan, way hormareenba. Qaarna kombyuutarka way baranayaan. Marka waa maasha Allah wey. Goobta waxay ku bartaan walaal waa kirib baan ku jirnaa iminka, waa boarding, way seexdaan, cuntadooda, jiifkooda waa meesha wey. Marka iminka dhulkiina waan haysanaa, laakiin waa shacabka Somaliland waxaan codsan lahayn ardayda naafada ah waxay u baahan yihiin hoy. Hadda dhul baa nala siiyey oo plot baan haysanaa, laakiin dhismihii baan awoodin. Marka in naga caawiyaan